Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub Official. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdo gelgeshay dalka Yemen, dilaygii gabdhihii jaamacadaha. Ninkan qisadiisi halkan ayaan ka ogaan doonaa insha Allah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro dhammayso, like na saar, mahadsanid insha Allah. Qisadii ayaa u gudagalaynaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadam, wuxuu u dhashtay dalka Suudaan. Maxamed wuxuu kasoo jeeday qoys dhaqaale ahaan meel dhexaad ah. Maxamed asagoo aada u yar ayaa hooyadiisii la kufsaday asagoo arkaayo. Wiilkan stress ayaa ku dhacay. Kadibna aabihii wuxuu sameeyey, hooyadii ninkii faraxumeeyey ayuu dilay. Wiilkii arrimahaas oo dhan ayaa ku batay, wuxuuna noqday wiil xoogaa maskaxiyan stress ku dhacay. Wuu weynaaday, jaamacad ayuu dhiganayay, wuxuuna ka shaqo bilaabay Suudaan. Wuxuuna helay meesha shaqada. Shaqadiisa waxay ahayd meydadka talaajooyinka dadka ku xareeyo ayay shaqadiisa noqotay. In muddo ah ayuu meeshaas ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu yimid Yemen ayuu imaaday. Yemen markuu yimid, wiilkan hoolihii uu ku wadankiisa Suudaan ayuu haddana ka shaqo bilaabay Yemen. Wuxuuna ka shaqo bilaabay jaamacadda Sanca ee ku taala dalka Yemen. Ninkan wuxuu soo xasuusan jiray dhibaatooyinkii marka uu yaraay oo soo maray, maadaama shaqadiisa ninkan ay ahayd meydadka inuu talaajooyinka kasoo bixiyo, kuliyadda caafimaadka oo keeno. Kuliyadda caafimaadka markuu keeno, ninka bannaanka maba u bixi jirin oo halkii ayuu iska istaagi jiray. Ardayda marka ay meydadka ku tababaranayaan, ee qalayaan, ee camaliyadda ku sameynayaan, meesha ayuu ka fiirsan jiray. Ninkan tababar xoog leh ayuu qaatay, si meydadka loo qalqalo ayuuna bartay. Wiilkan gabar jaamacadda dhigato ayuu wuxuu ku yiri, natiijo fiican ayaa keenaysaa, maamulayaasha ayaa la hadlayaa ee lacag isii. Gabadhii waxay ku tiri, waayahay, waa ku siinayaa. Waxayna kasoo jeedaa gabadhan Ciraaq. Hooyadeed ayay u sheegtay, waxay ku tiri, hooyo, ninka meydadka oo meeshaas joogo ayaa sidaas igu yiri. Hooyada waxay ku tiri, haddii aad natiijo fiican keenaysid waa ogolnahay ee lacagta iska sii. Gabadhan ninkii ayay soo wacday, waxay ku tiri, lacagtii waa kuu hayaa ee xaggee kugu keenayaa? Ninkan wuxuu ku yiri, meesha aan joogo oo qolka oo meydadka aan joogo igu kaala ee lacagta igu keen. Gabadhii halkii ayay timid iyada oo lacagta u wado. Gabadhii ayuu qabsaday, waa faraxumeeyey, meesha ayuuna ku dilay. Kiimikadii asaga uu samaystay ayuuna gabadhii ku shiilay. Gabadhii sidii ayay ku baaba'day, lacagtana wuu ka qaatay. Hooyadeed way ogtay inay gabadha ninkaas aaday. Habeenkii oo dhan gabadhii waa weysay, booliiska ayayna u wacday. Booliiskii ninka ayay soo xireen. Ninka markay soo xireen way wareysteen. Ninka wuxuu ku yiri, gabadha waa ii timid laakiin way iga tagtay. Wiilkii booliiskii way soo daayeen. Markay soo daayeen, haddana laba gabdhood oo jaamacadda dhigato ayuu sida ku dilay markii booliiska ay soo daayeen. Intaasna gabdhaha uu ugaarsanayo waa gabdhaha jaamacadda dhigto. Labada gabdhood markuu dilay kadib ayaa haddana booliiska soo baraarugay, ninkii ayaana la xiray. Ninkii markii la xiray su-aalo badan ayaa la weydiiyey, wuuna qirtay ninka waxyaabahaas oo dhan, gabdhahaas oo dhan inuu dilay aysan booliiska ogeen. Gabadhii lacagta u keentana inuu asaga dilay wuu qirtay. Maxkamadda Yemen waxay ku xukuntay ninkan in la daldalo oo qoorta looga gooyo seef, waxaana qoorta looga gooyay seef. Qisadan Waa qiso gelgeshay dalka Yemen, xilliga ay dhacaysana waxay ahayd 1995-tii. Muuqaalka like saar insha Allah. Intaas ayayna noogu eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.